Aaway gabdhihii dhahayay alla aniga fiiqfiiqo waa ka cabsadaa naayahe waxaanay raqay iyo dhangalow iyo balaayo maa umaleysaa? Serum yar waa, ma fahanteen? Serumtaan waa ii imaanaysaa hadda. Gabdhahana ii imaaday. Waxaa ku dhahay gabadhan waxay taagantahay shaqaa ka daahooyaa, saasay tahay. Waxay dhahday ilaa iyo gacanta layga nadiifiyo meesha kama tegaya, ma fahanta? Maasha Allah, saa wada aragtiin, gabar kasto kareema u diyaarsan. Bacahan meesha yaalo gabdhahaneeti kareema ugu jiro markii.
Muuqaalkan iyo kuwa lamida baraha bulshada si weyn u qabsaday. Haddaba maxaa ka imaan karaa qofka haddii maqaarkiisa sidan uu u fiiqayo? Maqaarkaas kore ee arkaysaan ee na saaran wax badan buu difaacaa, dhakhaatiirtana soo weydiiyey. Hadda maqaarkan inta badan dadka meeshay wax ka dareemaan waa gudaha hoose wey. Hadda dab haddaa ku qabata kan aad inta badan ka hoosaa dhakhtarka ka dareemi, kan kore laakiin aad looma dareemo. Waa sababta dadka dhuxulaha ay gacanta ugu qaban karaan, ay u waxayn karaan. Laakiin markii kan kore aad fiiqdo, kan kale gudaha ku jiro waa midka wax dareemo wey. Markiiba mataqana dhaqsa ood guban, difaac wey. Marka baarkan arkaysaan jirkaa hoose yuu difaac u yahay. Waxaa kale oo uu yahay, wuxuu ilaaliyaa bakteriyada iyo viruska soo weeraraya jirka, kana ilaaliya maqaarkaa kore yaa ilaaliya waxyaalo badan oo jirka ku dhacaya yuu mataqaanaa u yahay difaac. Allah subxaana wa tacaala markuu kuu abuuraya maqaarkaa kore, wuu awooday inuu kan kaa daayo oo kan kale adi aad jeceshahay inuu kuu soo saaro ee aan nafta lahayn. Laakiin xikmad baa ku jirta waxa lagugu saaraya maqaarkaas. Maqaarkaada ha madoowaado ama ha casaado, laakiin xikmad Ilaahay baa ku jirta in meeshaas maqaarkaada uu sidaa uu noqdo oo u koreeyo. Kii baa tiraan fiiqaya marka maxaa ka imaanaya? Kansar baa ka iman. Waxaa ka iman jirka inuu adkeysan waayo kuleelka, qabowga, labadu inuu adkeysan waayo, in xanuunada jirka ku dhaco durbe ay kugu dhacaan, xanuuna safmara ayaa jira inay durbe kugu dhacaan, inay dhaqsa booga kaa soo baxaan, jirka inuu ku dildillaaco, intaa mataqaanaa way leeyihiin iyo kuwo kale oo tiro badan. Anoo inta keliya hadda qayb ka mide hadda ayaan akhriyey waxyaalaha ka imaan kara. Kow, kansarka waxyaalaha keenay qayb iyo ka tahay dawadan lagu marinayo ee maqaarka iyo baaki kala qaadaysa. Waa dawo adag oo loogu talagalay waxyaaba qaara wey, looguma talagelin maqaarkaas kore in la mariyo. Laakiin khibrad la-aan iyo aqoon la-aan iyo dowlad la-aan na haysata darteed yaa waxaa nagu kallifaya. Hadday maanta dowlad dhexe ee waddanka ay ka jirto, dadkan lama arki lahayn, qalaanbaqaa laga ridi lahaa. Waayo duulaan bay ku qaadeen in mataqana ummadda ay halaagaan. Weerar caadiya iyay kusoo qaadeen ummadda. Gabdho aanan aqoon aan lahayn, hooyooyin aanan aqoon aan lahayn oo lagu sheekeeyey ood casaan ood caddaan lagu sheekeeyey yaa waxaa isticmaalaya. Markay isticmaalaanna berri waxaad maqlaysaa hiblaayo kansar baa ku dhacay, hiblaayo martaan way barartay, hiblaayo kaasay noqotay, waxyaala meesha la tirinayo ayaad maqlaysaa. Laakiin marka hore kama taxadarayaan. Soomaalidu inta badan waxaa la dhahaa waa indha ku garaadle. Indhahooda waxay qabtaan marka iyada waxay qabtaan basay xugminayaan. Haddii maanta laba qof ku imaato oo cabanaya oo ay wax weydiiyaan, Soomaalidu inta badan waxay u badan tahay qofka ugu horreeya su-aasha u weydiiyey inay jawaabta kaga bixiyaan, inaan saasay noqonaysaa isagoon dhegeysanin kan kale waxaasna uu ka cabanayo. Waa sababta keeni karta marka inaad aragtaan muuqaalo anshaxumo ah baraha bulshada la wado, qofkii sameeyey in soo fadhiis uu dhaho saas iga noqotay, oo markiiba hebel ninkii isaga qofkii la taageero oo hala camaamado wax la ururiyo. Waa sababta aad arkaysaan inay xumaantu inay ka tira badan tahay, ay kasii labalaab badan tahay wixii kale mataqaanaa wanaagsanaa. Waa sababta muuqaalada anshaxumada ah ay uga socod badan yihiin muuqaalada Qofka faa'iidada u leh, qofka intuu ku dadaali lahaa waxyaaba wanaagsan oo naftiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa iyo waxa anfacayo, wuxuu intaba xoogga saaraya waxyaabo aanan anfacayn. Bal Ilaahay kugu dhaarsheeyay, gabar aanan kiimika akhrisanin, aanan garanaynin, aqoon u lahayn, inta soo ururisa kareemo meel ku wada shubaysa hal mar, kiimikooyin aan isqaadanin. War iska daa kiimikooyinkani, qudaartan caadigan isticmaalno, qudaarta caadiga een isticmaalno yaa qaarkood markii la isku daro yaa waxaa ka dhashaa, muxuu ahaa, side effect zaa'ida yaa ka dhalanaya, qofka dhibaato gaarsiin karta. Hadda geedkan la dhagayaraha oo kale tusaale, haa, dhagayaraha oo kale hadda tusaale soo qaadano, shahan ku darsanaa, waan isticmaalnaa, dhibaato badan buu leeyahay, faa'iido badanna wuu leeyahay, dhibaato badanna wuu leeyahay. Haddana markaysa marka bal ka waran qofka isagoonan aqoon u lahayn kiimiko intuu isku dardaro ku dhahayo, ku waxaysiinayo heblaayaa casaatay, heblaayaa kan, imisaa u dhimatay kuma sheegayso, imisay u marisay oo qabriga aaday kuma sheegayso, imisay u marisay oo maanta mataqaa sariir aal ah oo ka shalay toonayo dhahay allayo alla maxaa ii geeyay heblaayo. Xisaab malaha. Laakiin waxaa uu tusinayaa inta hore oo keliya. Qofka beenaalaha waxaa la yidhi dadka suxarada ah intay jinka waagi hore waxay sameyn intay isfulfulaan korkooda oo ay samada kor tagaan iyo waxyiga dhegeysan jireen, markaasaa lagu soo tuuraa muxuu ahaa dambaaburo, way soo daadanayaan. Hal xaba yaa marka hal ka mide wanaaggii samada ka socday ee waxyigii qayb ka mide intay soo qaadaan waxay u keenayaan ninkii saaxirka ah. Kii marka ummaddii 199 been buu ku daray, hal xaba ka dhaba ka saxa, hashaas oo hasha saxda ahaa ay soo dhegeysteen, soo dhegdhegayeen. Tii markay u sheegaan qof oo la yidhaha saa saasay noqon, sanadkan aaran buu noqon ama waxaasaa kugu dhacay la sheego oo sax ay noqoto, dadkii dhan tii bay aaminayaan. Waxaa la dhihi waa runtii, anigaa saa dhahayo, saas ugu yiri. Laakiin inta kale beenta la sheegay lama sheegayo. Hadda intii dhimatay gabadhaha gabdhahan ma sheegayaan, inta sariir aalkana ma sheegayaan, laakiin waxay sheegayaan inta hadda socoto ee caafimaad qabta keliya. Marka ha laga digtoonaado. Xaqiiqdu waxaa ah maqaarkaas Ilaahay markuu abuurayay xikmad buu abuuray, iskama abuurin. Xikmad yuu abuuray, iskama abuurin. Adiga waxaad doonaysaa inaad dooriso maqaarka Alle. Fala yuqayiruna khalqa Allah markii la leeyahay, waagii tafsiirka naloo marin jiray waxaan dhihi jiray qofka suu khalqigiisa ku bedelaya. Waan aragnay iyagoo sanka hadda duranayo, sanka falafaraan iska waxaynayo, bedelayo, iyagoo mataqaanaa maqaarka iska bixinay, waxoo dhanba maanta way taallaaba. Waxay ka mid tahay calaamadaha qiyaamaha. Subxaana Allah,